Laba degmo oo keliya oo aan rajaynayno ayagana Shabaab ma haysto, laakiin aan rajaynayno in aynan dadka haystaay ama joogaay aysan isu bedelin jabhado, inaysan noqon. Dadkeenna 55 sano inta ciidankan jiro tiradaas in la eg, yani taqriiban ayaa dadkeenna xuquuqdii ka maqnayd ama kasii badanba xuquuqdii ka maqnayd oo ahayd xuquuqda in qofka Soomaaligihii qofka uu asagu rabo inuu madax ka dhigto, xuquuqdaasoo maqnayd ayay dowladdan Ilaahay mahadii soo dhicisay. Baarlamaankeena labada aqal ayaa ku guuleystay in ay sameeyaan dhammaanba shuruucdii faraysay in dadka Soomaaliyeed xuquuqdooda loo celiyo oo qofka ay rabaan ay iyagu doortaan, oo aan cidna qof lagu qasbin, korka lagaga keenin, duruuf ku fursad lahaa ee dadku rabeen aan la waayin, deedna dadku in la yidhaahdo gacantaada isku eed, adu meeshaa ku rid qofkaa rabtana waxaa waaye dooro, in dadka la yidhaahdo. Doorashadaas iyo dadka in xuquuqdaa la siiyaay, siyaasadahaba ha lagu kala duwanaado, waxay ka soo bilaabatay Hargeysa, Garoway soo martay, Soomaalida inta kalena ugu yaraan 60 degmo oo dalka degmooyinkii hore ah oo ay tahay inay ka qabsoonto doorashadaas ayaa na sugaysa inaan ka qabanno haddii la yidhahdo doorashadaas, oo local governmentka ama city counciladu ay ugu horeeyaan. 60kaas sidaad ogtihiin 12 ka mid ah ee Shabaab baa ayaa weli haysta oo ay tahay inaan ka xoreyno si ay dadku xorriyaddooda u gaadhaan, xorriyaddooda si ay u gaadhaan. Waxa kale soo hadhay dhammaantood waxay diyaar u yihiin in ay doorashadaas qabtaan oy dadkaas xuquuqdoodii ay helaan, marka laga reebo laba degmo oo keliya oo aan rajaynayno ayagana Shabaab ma haysto, laakiin aan rajaynayno in aynan dadka haystaay ama joogaay aysan isu bedelin jabhado, inaysan noqon, oo ay dadkaasina la mid noqdaan dadka kale ee xuquuqdooda helay inay ka mid noqdaan. Waxaan rajaynayaa dowlad goboleedyadu, dadka waxaa loo sameeyey, dastuurkeenna ayaa qoraya inaynu federaal nahay, states la sameynayo. Stateska marka la sameeyo way kala horhoreeyeen dabcan. Marka waxaa loogu talagalay stateku inuu dadka koriyo, inuu nabadda daadajiyo, adeegyada inuu daadajiyo, in isku xilka dadka ee deegaanadaas in la daadajiyo. Intaasoo dhanaa loogu talagalay, adeeg inuu bixiyaa loogu talagalay.